Ma ka mid tahay dadka jecel in ay tintooda u dheerdheeraato? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afar shay. Afartaa shay oo haddii aad isticmaasho tintaada kuu dheerey doono kuuna kori doono. Afartan shay ayaa ah afar shay guriga laga helo, taas kuwaas oo kaa saacidaya inay tintaada ay korto. Haddaba ma ahan kiimiko aad kasoo gadanayso supermarket ama meelaha lagu gado waxyaabaha madaxa la mariyo, laakiin afartan shay oo ah wax raqiis ah, gurigaaga laga heli karo, wax yar waqti yarna aad ku samaysan karto ayaa ah waxyaaba kaa saacidaya inay tintaada ay korto. Haddaba afarta shay ayaan kula wadaagi doonaa. Afarta shay, kan koowaad waxa waaye waxa loo yaqaano dhagayaraha. Dhagayaraha ayaa ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee tinta la mariyo, sababtoo ah waxaa ka buuxo dhagayaraha waxaa la dhaho antioxidant iyo anti inflammatory, taasoo micnaheeda tahay in jirka ay ka saaraan qashinka, sidoo kalena ay kaa yareeyaan caabuqa. Tintana way u baahan tahay oo waxay ka mid tahay jirka. Sidoo kale waxaa ka labaad ah qorfaha. Qorfaha oo asigana ah wax aada u wanaagsan, wuxuu ka qayb qaataa in dhiig maskax madaxaaga uu yimaado si tintaada ay u hesho nafaqo fiican, sababtoo ah xididada imaado tinta ama madaxa ayaa marmar waxaa ku dhaco inuu dhiiggii uu yaraado meeshaas imaanaya. Taas ayaa keenaysa in tintaadii ay jilaacdo ayna kori weyso, sababtoo ah nafaqadii ku filneed ayay heli weyneysaa. Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa in dhiig fiican oo kuu imaado madaxaagii si tintaadii ay u korto. Saddex waa sanjabiilka. Sanjabiilka asigana sidoo kale waa waxyaabaha ka buuxo antioxidant waxa la dhaho. Sidoo kale waxaa ka buuxo anti inflammatory oo ah waxyaabaha jirka ka yareeya caabuqa iyo waxyaabaha jirka sunta ka saara. Asigana wuxuu ka qayb qaataa jiridda tinta in ay maaragtay ay korto ama ay dheeraato. Jiridda ayuu stimulate wax la ku sameeyaa oo kiciyaa inay korto ayuu ka qayb qaataa. Taas ayaa waxay keenaysa tintaadii inay dheeraato, ayna kuu korto oo tin qurxan ay kuu noqoto. Haddaba sidee u sameysanaysaa? Marka waxaa u sameysanaysaa, waxaa isku dareysaa waxa loo yaqaano dhagayaraha iyo waxa loo yaqaano qorfaha ayaad muddo 3 daqiiqo ah biyo dabka la saareysaa, adigoo weliba 400 oo garaam oo dhagayara ama 300 oo garaam iyo 100 garaam oo ah qorfa ah ayaa isku dareysaa. Markaa isku darto, biyaha ayaa dabka la saareysaa. Markaa biyaha dabka la saarto, muddo 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa u sugaysaa. Markii ay maaragtay oo isdhex galo oo biyo dhalo oo weliba colorka isbedeli doono ayaad ka dejinaysaa. Inta uu kuu qaboobayo waxaad sameysanaysaa, biyihii ayaad ka miiranaysaa, qorfihii iyo dhagayarihii soo haray, iyo waxaa isku dareysaa sanjabiilka. Sanjabiil kadib waxaa ku dareysaa waxa loo yaqaano saliid oliva. Dabka ayaa saareysaa, sidoo kale 5 ilaa 6 daqiiqo ayaad karinaysaa. Markay isdhex galaan waa miiranaysaa, waxaa ku kala shubanaysaa, waxaa iskula dareysaa ama iskula dari doontaa hal dhalo. Kadibna tintaada ayaad maalin kasta marsan doontaa. Kadib waxaa ka heli doontaa faa'iidadii aan ku sheegayo oo ah in tintaadi ay korto, kuuna dheeraato, kuuna qurxanaato, tintaadii tin caafimaad leh ayna ku noqoto. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iido insha Allahu tacaala, tintana ay ku dheeraato kuuna korto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.